Sharciga Malaysia, qofkii qof gacan u qaada horta waa xabsi.
Aniga hadda waxaan isla hadalnay saaxiibka Cumeer, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay.
Kiiska marka wuxuu gaaray xabsi. Amiira iyo Saxaaf iyo Adna waxaa looga yeeray xabsiga si report looga qor, wax looga weydiiyey. Xalayto live-ka ay ku jireen Bilaal wuxuu ka dhex lahaa daa maqlayseen, Cumeera ii sheegay oo report baa xabsiga ka yaala. Marka Sikina dhaawacyaa ku yaalo, sidoo kale kaamirada guriga uu degnaana waa la baaray. Waxaa laga helay ninkii ahaa Saxaaf oo usii socda gurigiisa oo wiilka usoo dilo. Xaaladda Malaysia waa kacsantaa.
Xaggaas istaag, video raaligareen Amiira ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiira oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 saa ugaan subscribe saar, muuqaalka like garay, comment tagina qof kasta fikirkiisa. Malaysia waxaa ka dhacday arrin aan wanaagsanayn kadib markii wiilkan lagu magacaabo Saki Soomaali lagu goobtay isagoo live soo galay, ka sheekeeyey sida loo dilay, xalata soo dhigay isagoo leh Saxaaf iyo niman kale ay dileen, waxaana iisoo adeegsadeen Amiire Qurux oo ah gabar youtuberada iyo weliba Adna oo ah xaaska Saxaaf. Haddaba Saki xabsiga ayuu xalay ka dacwooday booliska, report oo soo gudbiyey. Waxaa hadda sida dad youtubeley ah oo Malaysia kuwa ani aan sheekeysana ay ku jiraan ay iisoo sheegeenba, waxaa xabsiga looga yeeray Amiire Qurux iyo Saxaaf iyo Adna oo ah saddexda qof ee loo haysta kiiskan. Labada nin ee Saxaaf la garaacday wiilkan looma yeerin maadaama aan la haynin raggaasi magacyadooda, laakiin Saxaaf baa watay. Saxaaf ayaana la rabaa in labadaas nin lagu soo qabto. Saki dhaawacyada ku yaalo waxaa u badan kuwa dhinaca duudka laga gaarsiiyey. Sidoo kale guriga uu degnaa baa kaamiradii la baaray, taasi oo haddana daaha kasii rogtay amba cadeysay Saki sheegashada uu sheeganayo in lagu goobtay la dilana. Saki muuqaala laga duubay isagoo jilbaha inta dhulka loo dhigay laleeyahay hadda raaligeli Amiire Qurux iyo weliba Adna. Muuqaalkaasina waxaa haya Saxaaf oo ah qofka duubtay. Xaaladda Malaysia waa kacsan tahay, riboodana hadda gudbistay. Xabsiga ayaana looga yeeray Amiire iyo Saxaaf iyo weliba Adna. Waxay la daawatiin dadkii u kacay Saki oo leh waa caawinaynaa, isaga oo ka sheekeeyey qaabkii loo dilay. Part one xal idinla wadaaga, part two la daawada. Markaa dhamaysataad qayd commentiga ballacada Malaysia ka dhacday sida u aragtaa.
Xaggaas istaag, video raaligareen Amiira ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiira oo aan ku raaligareeya? Amiira waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo, waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay, waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa baadi. Waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaal qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kala tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxa soo boostigreey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kala tageen oo wallaahi ah saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba.
Sax.
Waa ka furi ani dadka
Kan guriga imaanayo, kan guriga imaanayo khaniiska Saxaafa maaha, waa mid kale oo Thailand ay dhahaan waay, ma fahmaysaa?
Isaguna ma Thailandku muxuu ahaa? Ma isagu ma ku YouTube ku jira?
Thailandka Waaba khaniis kaleba asagana, Thailandu ka imaado, wadanka laftirkiisu ka imaado, waaba khaniis weyn waaye wadanka laga yaqaan.
Asagu marka masxaaf kuwa duuduubu ku jira asaguna.
War hadduu dhaho xataa aan kuwasay surwaalka siibay, inuu siibtaa ka dhow.
Ka waa mustaqbal khaniis buu leeyahay miya?
Haa, ninkaa waa ku daayay, waa ku daayay, mustaqbal ma jiro.
Marka saddex bay guriga kusoo galeen miya?
Adi Saddex bay guriga kusoo galeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muxsinow, ilaahan ku dhaartaan ku mustaqbal aan leeyahay, adduunaan rajo ka leeyahay. Hooyadii ani i dhashay ah hadda right now wax yar diina wa rabbul kacba, Allah hooyada iga qaado. Midna waa isku kay duubay.
Koolkan muxuu ahaa?
Midna waa isku kay duuba, midna dharbaaxo igu bilaaba, midna yar saaxiibkii ula dagaala. Ka waraade.
May, raganimada kuma jirtaba hadday raggu gurigaa kugu yimaadeen, saaxiibtinima idinka dhexaysay, in qaab gaadmaa ninka ragga loogu yimaado. Haddana fiir, wax badan minan geysan dharbaaxooyin, waa sheeko dumar. Adigana Zakiyo waxaa laga rabaa, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Dheeraa baa tahay, reerkaa ka dhalatayna si fiican baan u garanayaa. Reer jilicsan kuma ogi, reer beer kuma ogi, aan ku ogaa. Intaad baxda cadcadkaas adoo baca ku sita ama kaa yaree saxaafi leeyahay oo dhiigaya, next 48 hours video baan kaa sugaya.
War saxaaf.
Jilic Hooyadiis xitaa soo duub. Waxaan ma Thailandka cadcadka dhan anugu muhiimaddu qof cadcada bac kusoo rido. I don't care, magacyadooda ma aqaano. Qof cadcad oo Malaysia jooga waa inaad bac ku ridataa. I don't care.
Saaxiib macana.
Qofku waa inuu cadcad ahaadaa.
Saaxiib macana, aniga cid kale oo aan dagaal kula jiro ma lahan. Ninka aniga gurigeyga igu yimid, ninka aniga sidaas igu sameeyey waa wiilkaas, gabadha xaajiyadiisa ah, gabadha kaleoo dumaashadiisa ah. Cid bini aadan kale oo asaga dartiisa aan u jaaifeenay ma jirto. Labadoodaba halkaan aan ka salaamayaa, inkastoo ay yihiin dadka hawshaan ka dambeeyey. Intaan ka salaamaya labadan gabdhood, ma fahmaysaa? Laakiin
Gabdho halkaa uga baxa. Ragga gabdho sharfan wey, gabdho ma rabno.
Yo. Caawa keli 200 oo kool ay soo galeen ninkaa, laakiin asaga iyo sharmuutadii foolata la wasaayan kuri tale waa la wasaaya. Meeshuu iga hor imaado gus waxaa ahayn wejiga ogama garaacayo gus nacallaa hooyadiis ku yaal.
Waaya, landheer landheer waa arki. Soo dhawo, general iwar.
Haa, niyow, og salaamayaa, shacabkana waa salaamayaa. Inankan su-aal u qabaa, balse waa soo noqdee. Walaal baan
Kool bay nafta uga qaadan, kool bay nafta uga qaadan. War waa ku dhedhegan yahaye.
Waa sugaya.
Caawa keli 260
Live goolka qarxiya ilmaaliya, shaashadana garaaca.
Ma maqlaysaa?
Sharciga Malaysia, qofkii qof gacan u qaada horta waa xabsi. Qofkii qof gacan u qaadaa waa xabsi. Kuwa intaasaa idin ogaa, toos waa weliba bareer cad, xabsi oo toos. Haddaa mar gacan la hormartid, yadda haddaa la hormartid oo qofka gacan aa u qaadid, wejigiisa ama jirkiisa ka mid aad taabsiisid, horta Malaysia waa xabsi. Taasaanaa idin huba. Kow, laba, meesha safaarada ka jirta, safaarad Soomaaliya meesha ku taala. Haa, la socda. Saki hadaladiisa waxaa ka mid ahaa saddex qof ee gurigeyga kusoo weerareen oo gurigeyga laigu yimaaday, gurigeyga laigu garbaduubay, gurigeygana laigu dharbaaxshay oo laigu dilay. Waana midda ugu daran waa sharciga Malaysia. Haddaa qof gurigiisa aa ku weerartid, sharci maku kala bixiysin. Xitaa waxaa idin ogahay, hub haddaa guriga uu kuu yaalo, dadkaas ku soo weeraray, xitaa haddaa toorey aa geliso, inaan adiga dembi lahayn, maadaama ay gurigaaga kugu soo weerareen. Haa, sharciga Malaysia, haddaa gacan qof aad ugula hormarto waa xabsi. Gurigaaga haddii lagugu soo weerarna kaba daran. Fahmaysid? Marka waa dhameeyey kasko, waa dhameeyey, waa dhameeyey, isdeji. Waa dhameeyey. Waxoogaa waxaa rabay Soomaalida inaan u faahfaahiyo bis. Aniga hadda markuu dhahay Saki waa gurigeyga liigu soo weeraray, waa lii gacan qaaday, waa lii garba duubay, waa lii garaacay, waa waray. Waxaa haysatan, this is mistake, wallahi big mistake, ma fahamtay? Saki haddeertaan wallahi fiiriya kasko, wax yar ma maqlaysaa kasko? Saki haddeertaan wuu dhadhaaranaya, lifekiis waa daawanaya, hooyadiis buu ninka caayay, wuu dhadhaaranayay. Saxaaf hadda wuxuu awoodaa, mataqaanaa, saddex qof wejiga inuu usoo xiro, uu dhaho gurigeyga tartiib usoo gala, waa idin jiifana, xoogaa ay garaaca, fiidiyogaasna inuu duubto, ma fahamtay?
Adaa hadda baas waa baas waay hadda baaskaas u dhigay.
Sharciga Malaysia ku ogahay walaal. Hadduu hadda Siki hadda hadduu dhaho xitaa maanta dacwaan furaa oo dadkaana dacweynaa, Saxaaf nin imtixaana waa Ma fahanti? Saxaabka laftigiisa wuxuu leeyahay saddex qof oo dhan u soo xiro guriga igu soo galay garaaca uu leeyahay. Ma fahantaay? CC kaameradana intaas u duubeen saddex nin ninkan uu ii dhaaranaya uu leeyahay.
Laakiin ogow, Waqtiga fiiri, waqtigu saxaab soo bandhigo ee CC cameradii, CC cameradiisa lagu laabanaa waqtiga oo asiga soo bandhigo.
Maya, hal mid fahan kashka, hal mid fahan. Siki wuu dhadhaaranayay.
Waa ku fahme. Siki wuxuu ku badbaadi karaa saxaaf xilliguu dhaho waa laysoo weeraray. Ka waran Siki haddii gurigiis xilligaas oo markuu soo galo gurigiis ku jiro CC cameradiisa fiiriyo, ilaa meeshaan laba CC xilligaas ana waa joogu leeyahay, xilligan soo gala saacadii fiiriya, xilligu ninkaan sheegaya soo weerar, anina gurigeeyaa joogo.
Maya, ninkan baraha bulshada ugu talinaya Siki dowladda haddii la tuso ka waran.
Kuala Lumpur baan u socdaa. Shaanshigani wuu kibriyey, dadkii Soomaaliyeed eber buu ka dhigay, isagii xor way arkayaan. Ballan baan ku qaaday Kuala Lumpur inaan isa soo dhex taago. Shaanshigani wuu kibray. Maalin baa wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliya, bil kama soo wareegin, gabadh Soomaaliya markii la isugu tegoo la garaacay. Maanta wiil bay maraysaa lagu garaacay halkaa, soo maaha? Oo Daarood Ismaaciila, cidduu doona ha noqdo, waa Soomaali. Gabadhii horeba dee Daarood ma ahayn, Soomaali bay ahayd. Shaashigani wuu kibriyey. Waa xilligii isaga iyo xoor ay is arki lahaayeen. Fideoga ha loo duubo, ha loo geeyo. Kuala Lumpur baan soo dhex taagayaa. Niyo soo kaxayso wixii shaanshaad haysatid.
No Soomaaliya, no Soomaaliya.
Haddaa Muud gal.
Shaashiga faraha ka qaad. Shaashiga faraha ka qaad anaga iyo
Yo, muud iga gala. Muud gala, muud gala, muud gal, mushkil garaad, muud gal jiro.
Muud ka gala dee.
Ballan baan ku qaaday aniga iyo shaashigaasi inaanu is aragno. Kuala Lumpur baan tigidh goosanay. Soomaaliya hadda jooga, waxba ima jirto. Kuala Lumpur baan goosanaya, waan tegayaa. Shaanshigu hadduu rag yahay, life baan ka soo gelayaa anoo downtown Kuala Lumpur dhex maraya. 100 jeeroo horena waan tegey. Aanu is aragno, 100 shaasheena ha soo kaxaysto hadduu rag yahay. Maalinba wiil Soomaali ah iyo gabadh Soomaali ah, sow maaha? Waxaa la leeyahay baa halkaa la isugu tegey ama lagu garaacay ama wax lagu yeelay. Waa la soo afjarayaa. Aniga isagu aanu is aragno shaashiga. Xanfareesh, waa ku salaamaya saaxiib. U duub intaa u gee. Ballan baan ku qaaday aniga isagu Kuala Lumpur inaanu isku aragno. Dee Habargidir maaha Xanfareeshay. Shaashigani Habargidir xataa ma daynaya. Gabadhii ayaantii hore lagu dilaya meeshay ahayd ee la iskugu tegayay. Ninkani ummadda Soomaaliyeed uma kala socna. Nacayb baa ku jira, cuqdad baana ku jirta, waana nacayb ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u qabo weeye. Hadduu rag yahay, Kuala Lumpur baan tigidh u soo goosanayaa. 200 oo shaashiyana ha soo kaxaysto. Aniga isagoo is arkaynaa. Ballan baan idinka qaadayaa.
Markuu 200 soo kaxaysta yaad wadataa? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waxaan wataa raganimadayda, waxaan wataa xooggayga, waxaan wataa tababarkayga, waxaan wataa sharcigayga. Hadduu rag yahay, downtown Kuala Lumpur waa ballan. 2 milyan oo jeero horena waan tegey. Inaan saa usoo dhex maro oo life uga soo galo, aanu is aragnaan iyo isagu. Hadduu rag yahay, uusan sida gabdhaha u laafiyoonaynin, siduu cad yahay hadduusan u laafiyoonayn, aa is aragno Kuala Lumpur, aa isku aragno.
Adigu tababarkaagu waa tababarka feerka iyo alaabahan, maxaan ku rahdaa?
Anay ii taallaa.
Laakiin ogow xoorow, ogow xoorow, ogow, ninkan saambuuska basbaas baa indhaha lasu marinaya, basbaas, basbaas baa indhaha lasu marinaya, basbaas baa indhaha lagaga sheegayaa.
Karo. Lenses baa ku jira indhahayga, ma karo basbaasku.
Haye.
Wakaas.
Haddana waxaad leedahay basbaas haddii laygu Indhahaygu basbaaska qaadan maayaan.
Fiiri, fiiri.
Ma qaadanayaan, ha yimaado.
Shariifo. Gabara iskugu tageen markaa lagu sheegay hadda kahor, gabar Habargidir iskugu tageen. Ani waxaa yaabanayaa xanfireeshaad waxay soo qoraysaa Taleebaan waa war markuu wax geysto reerka Habargidir uu iska dhiibaa. Maa nin shaanshi inuu yahay oo reexamar yahay loo wada jeedaaye, laakiin dadkii Daaroodka ahaa dhiigga allan iyo qaadiya dhexdiina haddii
Walaale, qof Habargidira saa uma dhaqmeen. Ummadda Soomaaliyeed gabar iyo wiilbana layskuguma tagtageen.
War bal ii kaadi, ii kaadi inaade.
Maaha Habargidir, waa shaanshi shaanshi dhalay weeye.
War waa ogahay, adaa arki doona Habargidir waa in lagu dhehee. Bal ii kaadi. Warkaalaya, idinka haddaa ishaysatiin dhexdiina, dee idinka dhexdiina dhibaato ma laha, laakiin hawkaan aa ugu soo raacaysaan waxna oo shaanshi iyo waxna wajiya dubaan iyo hawkaana wiilkiina ugu dhigay hadlaysa. Wiilkan marna qaladna igama gelin, waa wiil Soomaaliyanimo xataa taagan. Maanta dhiiga Allahan iga jaqaanay dhiilaa inaa wiilka ku micnaha mid inaa wiilka usoo kala qabataan maaha. Ilma adeerayaal, dee haddaad difaaci ninka aamusa. Waan isalaamaya hadee.
Gabadhu de ninka hadday jeceshahay, maxay caawa dhaqabiilka ku wareegaysaa? Maxayna anigu nagu wareegaysaa? Annagu maba garaan ciddu yahay ninkan, walaale. Ninkaa la dilay ninkaa len keliya la dilay baanu aragnaa.
Walaal, ninka waa nin War u kaada bal. Horta dhammaantiin waan isalaamayaa.
Ninkaa ninkaa dilayna ee Ciise ku tagtay ma aragno.
Aryaam in adeer waa ku salaamayaa. Fiiri ee Jirow, dhaga hadalkaada Dhaga hadalkaada iyo dhaga hadal la-aantaaba adigay kuu taala.
Soo dhowow roodaadna.
Ninkaas waa nin laandheero celiyaho Mareexaan ah kowdhe. Ee nin sambuus lagu qaraaco mise ee bajiyo sanka loo mariyana waa ka wen yahay saaxiib. Ninkan sida caadiga waa nin la
Albaabada ballaqa haddaad maqli jirteen, albaabada xidhaa soo socota, albaabada xidha, albaabka naga fura. Ma yuhuud baa tii waxa ooyayay? Soo in adeerkay maaha, soo in adeerkay maaha, soo curadkiisada maaha, soo Mareexaan maaha, soo curadkii maaha waxa ooyaya? Ogaadeenow, soo wada baxa, Malaysiyaan aadaynaa. Cadne iyo ninkeeda iyo afarta la degan ee bajiyaha meesha ku gada, saambuus gangi, istaaggaa laga ridayaa. Waxba wax iiga darane, magaaladii Muqdisho ahayd rag isdagaalaya arki maysid, dumar unbaa la kala qabanaya. Heblo waxay tiri, Bella Mafia waxay tiri, Luzina waxay tiri. Magaaladan Xamara rag ma degana miya? Ayadu Xamar, Xamaray, adiguma dumar unbaa kugu nool, rag ma laha? Rag isdagaalaya magaaladan ma laha? Maalin walba dumar baa la kala qabtaa magaalada Xamara. Ragga Xamar jooga isuma booteeyaan. Hadday isu booteeyaan, xabad bay isku dhufanayaan, istaagga iska ridayaan. Maydka maadaa ku fadhiya? Haawa aa ku fariistaa ka dhacaysa. Maydka ma adaa ku fariista? Ha, anaa ku fariista, waa ku fariista kuleeyahay. Okay, yaa isu soo haray? Dumar keliya unba magaalada ismaago oo isqaqabsada. Okay, arrintan goosha sanaa ka soo yeedhay ee uu dhahay Jabra ayaa qaba Faatuush kaa yeeli waa shaanshi. Gebigoodaba hal qori bay haystaan. Oday Abbaabow la yidhaahdo oo Xamarweyne degan baa qoriga haya. Hal qori, hal xabaana ku jira. Baabajay iyo waxaa lagu ilaalin jiray Yacko iyo kii kaleete casaa iisoo sheega. Hal qori bay haystaan. Imoti, imoti bay dheen, imoti guriga Abaabow, imood bay dheen. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi magaalada Muqdisho mid shaanshiya oo magaalada wax ka soo gadanaya ayaa qolyaha Habargidira soo ceydhsadeen. Waa dee Habargidir hadday baratay inay labisato, isteelka iska dhistee, mooryaan bay ahaan jirtay Habargidirtu. Oday shaanshiya oo suuqa tegey bay qolyaha Habargidira soo caydhsadeen. Shaanshi oo dhanna hal qori bay leedahay, Xamarweyne degan yihin. Abaabow, abaabow, abaabow! Odaygii shaanshiga ahaayo saambuus intii uu waday ka soo daateen oo ordaya gurigoodii buu galay. Odaygii wuxuu yidhi, mataqaanaa guriga abaabow imood, guriga abaabow, abaabow gurigiisa imoti kulaha, imoti, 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 guriga abaabow imoti. Abaabowguna waa hal qori buu haystaa. Qoryihii wuxuu haystaa Faransiiska ee dhaadheera, qoryihii dhaadheera ee Faransiiska hal xabaa ku jira. Qof shaashiya haddii qof shaashiya lasoo ceydhsado, guriga abaabow buu galaa, hal xabaana yaalla. Qoriga inta saliid iyo xalwo lagu dhaqay waad yaabi. Hadduu kugu dhaco aadaa la aadaa baa kaa yeeri. 58 sano dadkunbaa loogu booteeyaa. Managa khafiifisiina waa laga arkay, ma joogtiina. Qori saliid iyo xalwo iyo shushlumo si loogu dhudhunkanayo, waxaan ku yidhi caddaaday. Hadduu kugu dhaco daaqad in la eg baa ku duleeshamaysa daaqad. Marka sikiyow, aniga kaa yeeli maayo. Horta shaashi baa idishay oo aniga xabad iyo toori iyo mindi igu dhufatay.
Gabadha Cadnada ninkeeda wuxuu yidhi waa kuu imaanaya, meel baa isku raacayna uu yidhi. Ninkii waa uu imaaday, mishin geliyey, gabdhuu u balamiyey, gabdhihii waa basbaas indhaha uga shubo, ma garat? Indhihii waa guduudan. Sawirkan waa
Hadda ma waxaan kaa yeelaa wiilkaa Mareexaane laandheeraha gabdha shaashiyaa dilay?
Way dileenoo ninkuu u mishimay.
Maya, warkaa warka gedisan baan rabaaye, qof kale iisoo
Gabdhihii
Clipkuu soo duubi jiray.
Sax, clipkii internationalka ee 3da milyan ee daawatay. Watay, maxaad gabadha wejigeeda usoo dhigi weyday? Mase maxaad gabadha kuu geeyay usoo dhigtay? Niyo naagta waa Isaaq baa laleeyahay.
Isaaq maashaanshi waay.
Gabadha waa Isaaq baa laleeyahay. Gabadha ciribta iskale lugta 3da milyan ee daawatay lugtaas.
Isaaq meesha maba ku noolee.
Haye.
Reer bajiyaa dileen, fahanti?
Maxay ku sameeyeen baa tiri marka wiilka?
Maya, waa la balamiyey. Markii la balamiyey gurigaa lagu balamiyey, waxaa la kaale keliya nala duubaysaa. Marka waa la shirqoolan, fahanti? Asagana waxaa YouTube ku jira maanta wiilka.
Okay, saambuus gangi baa shirqoolay. Waxay dhaheen Siki Soomaaliya noo imow, video baa isla duubeynaa. Isagana youtuber buu ahaa. Okay, waa raacay, xaafadda la iskugu tegey.
Mid xaafadda laiskugu tegay. Cimraan midkay dhahayn mataqaana adna walaalkeeda?
Waan aqaanaa.
Kaasaa qorshaha aad dejiyey, fahanti? Ninkaasaa barnaamijka watay.
Horta hawshan Malaysiya waa bateen. Maalin dhowata Jabray xalwo kusoo weerareen.
Malaysiya yaa la aadin. Reerkii Shaashi ahaa meel kale ooma duulaan, dalxiis meel kale ooma tagaan. Meesha keliya ay degaanba waa Malaysiya ama
Adi xataa isku dhufta ninkan lugta uu soo bandhigayo loogama horeynin.
Annaga hadda dhaawac baa noo yaala, nin caana oo Daarooda oo Mareexaana oo curadka sada ah oo adeerkii Soomaaliya 30 sano ka talinayey, waxa ka oohiyey ma yara. Ma kiish basbaasay afka u geliyeen, ma cunto uun cuni karin bay cun dhaheen. Annaga wiilka ooyaya Daarood haddaan nahayna, ciyaartu waa 1-0, waa 1-0. Waxaan u baahan nahay alaabtii Lamin Yamaal ahay, alaabtii Namin Yamaal baan u baahan nahay.
Arrintii xalatoole uu Zaki soo bandhigay, weerar in lagu qaaday saddex nin ee gurigiisa ku weerartay, Saxaaf iyo laba nin oo kale. Aan rabaa hadda inaan idiin fasiro maxaa karuna, maxaan ka been. Waa ay taqaaneen, aniga xog dhaba igu imaanaysiin. Marka u horeyso meeshaan waxaan rabaa taariikhda Zakariya inaan idin sheego, magaciisa, qabiilkiisa, Mareexan wuxuu ka yahay, meeshuu ku dhashay, meeshuu kusoo barbaaray. Malaysia hadda waxaa ka socda raaf xunaa ka socdo. Warbixin saraba inaan idinka daba, dad badan ma ogo. Hadda rabaa inaan idinka dabageeyo Malaysia. Soomaalida waa wadnahay farta ku hayaan, raafa ka dhacay. Mataqaanaa dadka waxaa la yidhi waddanka baxa, qofka sharci lahayn, qofka keliya kaar qaxooti haysta maan qof kale ama qof waddanka sharci ku leh oo 10 sano meelahaas joogaan, qof kale waddanka ma joogi karo qof aan sharci haysanin. Marka horta dhibaatadaas Soomaalida haysto Malaysia, faatixada umara raafa ka bilowday. Qisadan, arrintan maxay ku dhacay walaale? Arrintan intaan sheekada gelin, waxa waaye ninkaas waa ninka uu dhahay Zaki waa qabtay, been waa. Zaki ma qabanin, mana Zaki Zakariya ma isugu tegin. Zakariya sida guri loogu soo galay wax dhan hadda rabaa inaan idin faahfaahiyo. Laakiin 100% Zaki waa saxsan yahay. Zakina magdhow iyo xaalmarin in la siiyo, ama sharci ha loo siiyo ama Soomaalinimo ha loo siiyo. Horta Zakariya wuxuu leeyahay magdhow iyo xaalmarin uu leeyahay. Nin guri iska jiifo intii loogu soo galay si sharaf leh dadku usoo dhoweeyo oo soo kacay, uu salaamay, uu la sheekaystay, oo kadibna waxa afka loo bedelay aflagaadi iyo arrin aad farxun badan lagu sameeyey. 100% Zakariya waa saxsan yahay. Arrinta intaysan marka sheekada intaan idin faahfaahin, waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Mataqaanaa Bilaal Bulshaawi dowladda iyo xataa cunuga sharci ma yaqaan. Imaamka imaamtan waa ku ceebowda xalatooda. Waxa waaye kiis markii la qabto, reportiga markii la qabto, lambar uu leeyahay, lambar iyo magac uu leeyahay. Waxaan sheegaa lambar iyo B B M K oo macnaa lix todoba lambar uu leeyahay. Waa la baaraa booliska marka sakraad markuu baaro, wasaaradda arrimaha gudaha u gudbinaa. Kadib waxaa loo soo arrinta hadday tahay arrin qof waddanka sharci dar ku jooga ama Soomaalida oo kale, safaaradooda loo gudbinaa. Markaas kadib ay xaq waxay u leedahay dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa inay soo gasho kiiska, inay soo gasho ama safaaradda Soomaaliya inay wax ka qabato. Laakiin ayadoon report la sameynin oo baaris lagu dhaqaaqin oo mataqaanaa sumcadda numberka kiiska wuxuu yahay, macnaha kiiska number uu leeyahay, ayadoon la sameynin, horta safaaradna wax ma ka qaban karto, ra-iisul wasaarena wax ma ka qaban karo. Horta imaamka waa ceeboobay Bilaal, anaa raalli idinka siinaayo, sharciga ma yaqaano. Zakariya waay, Zakariya waxa waaye walaalayaal, Zakiya waay, Zaki waxa waaye nin Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Mareexaan, Daarood wuxuu ka yahay Mareexaan, Mareexaan wuxuu ka yahay reer Celi, reer Celi wuxuu ka yahay mataqaana reer Gurey, waa reer Cabudwaaq waaye. Waa dadkan culummada iyo waxa waaye dadkan reer dhib maaha iyaga mataqaanaa. Soomaalidana reer Diini iyo reer Xasan iyo mataqaanaa reer Cali Dheeraha oo iyo reer Axmedka oo dhinacan Gedo u badan, reer Xasanka iyo Cabudwaaqa u badan, nimanka reer Diiniga iyo Wardhaca ay yaqaanaan. Laakiin ninkan waxa waa reer Celi waaye, waa nin landheeraha oo meel banaan dega waaye, nin aad cid qabiil ahaan dad aad u fiican, Mareexaan dhan waa dad fiican. Asaga Kismaayo ku dhashay, Buulaxaawo, kadib Mandheere, kadib Nairobi xoogaa taariikhdiisa intaas oo asaga. Kadib wuxuu imaaday mataqaanaa magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia. Haddana waa noqonaya. Horta Zakariya noocaas waa magaciisa Allah Zakariya Maxamed Axmed Allah, nin dhalinyaraha, nin firfircoon, nin aad u fiican waaye. Mataqaana dadka waaweynka xushmeeyo. Waxa waaye mataqaanaa Malaysia waxoogaa joogay. Ninkaas waxa waaye magaciisa waxaa la Cabdinaasir, waa ninka uu leeyahay waa ay qabtay, waa Cabdinaasir Geedi Siyaad, waa nin dubla ah waaye. Dhowr iyo toban sano joogaa Malaysia, waa dadka u horreeya galay Soomaalida, dadka caawiyo dhalinyarada. Waxa waaye baabuurta badan hadda dhalinyarada leesanada baabuurta baray oo leesanada qaatay, sharciyada wadanka fahansiiyo o dhan. Horta ninkaas waa nin ciyaalka xaafadda, nin beesaani waaye, nin aad aad u fiican waaye mataqaana. Horta ninka nin noocaas waaye. Zakariyana ma qabanin, been waaye. Sheekadaasay ku dhacdan hadda rabaa inaan idin sheego. Saddexdan nin oo wada taqaanin, saddexdan nin waa saddexda nin la dhalatay Amiire waaye. Meeshu dagaal ka bilowday waxa waaye kaas horta waxa waaye cunto inuu iska cuno waaye. Waxaa umalaysaa lo umalaysaa lo, wallaahi bilaa tallahi. See ku dhacday in idinkoo 20 jiro ah hadday gabadhiina wax tirsanayso oo idin dhalato, walaashiina idin dhalato, isku aabi isku hayaa tihiin, saka idinkaa u tegi kara, idinkaa la hadli karo? Walaalow Zaki, oo arrintaasa kaaga soconaa, walaashayna waxaasa ku samaysay, inaas wax isku samaysay maahan. Walaalow, dad saa ehelaan nahay ama dad saaxiibbaan nahay. Hadduu diido inaad la dagaashaan, isku facaatiin. Laakiin saydigiini oo 40 oo jir ah oo inta soo kacay difaacaya gabadha, arrintaas waa arrin gunnimo oo ceeb ku ah mataqaanaa saddexdiina.
Wallahi bilaa tallahi, beeshiin waa aabiin, hataa waa ceebaysan oo galladii aa ka dhalateen hataa waa ceebaysan. Markaasaa saydigiina aa soo hiilinaya. Saxaaf 100% waa qaldan yahay, waana ku ceebay, waana ku fashilmay. Magdhow iyo xalmarina laga rabaa, waa 100% confirm waay. Walaalayaal, se waxaase wax ku dhaceen, waxaa wax ku dhaceen waxaa waaye Zaki iyo Amiir waxay isku qabteen, kole waxbay isku qabteen. Amiir waxay shirgareynaysay repost ay dhehaysay hadallo lagu caynayo ama muuqaalo lagu caynayo Zaki Soomaali. Zaki Soomaali Snapchat soo dhigtay muuqaal oo ku soo qoray hees uu soo saaray, mataqaanaa, jiijo oo qurux badan ana waa waay oo ula jeedo Amiir. Maxay Amiir jiija Allah waa confirm waay, Amiir ku duqeynay. Dhib ma lahan, waa dhalinyaro waaye oo soo wada shaqeey, waa la heshiisiin karaa, waxaas wax weyn ma ahan. Laakiin wiilashaasaa laga reebay, wiilashaasaa laga reebay. Saxaabina meesha soo gal, absolutely waa ku qaldan yahay, 100% qaldan. Intuu soo baxo Cabdinaasir u tago, dhaaniyow ninkaasaan la soo hadlaa, ii geey. Maxaa dhacay? Waa niyow gabadha Amiiro waxaan ku sameeyey, marka inaan la hadlaa rabaa. Saasoo Cabdinaasir iyo isku soo, Cabdinaasir hataa ma ogeyn, wallahi bilaa ma ogeyn in dagaal ka dhacay ama ambuuq ka dhacay. Waa soo baxeen, guriga kusoo galeen. Zaki waa jiifi, Zaki soo jiifa la soo kiciyey. Markuu fadhiga imaado wuxuu arkay ninkan weyn Saxaaf meesha fadhiya, waa nin xushmeeyo oo qadariyo waay. Zaki ma iswaan, wuu yaabana, maxaa dhaco isdhahay. 100% Zaki waa saxsan yahay. Xitaa Zaki hadduu meeshaas dagaal ku qaadi lahaa oo ninkaas gacan ka jibi lahaa ama Saxaaf il wax ka gaarsii lahaa, Zaki lama xiri lahayn. Wallahi bilaa tala, nin gurigiis loogu soo galay waay. Marka Zaki lama qabanin, lisuguma tegin, been waay. Markay ismaageen u dhahay walaashay waxaas ku samay, gabadha waxaas ku samaysay, waxaas samaysay, Zaki waa inkiray. Markuu inkiray oo warbuxuu yiri, waxaas anaa ii sheegin. Waa soo istaagay Saxaaf, wuxuu rabay inuu saas u kala tuuro saanta uu dhahayay iyo Zaki oo saan soo dhahaya, dharbaaxa ku dhacday iyo gacantuu saan usoo qaaday, Saxaaf usoo qaaday. Intaas waay, wax kale oo gaara ma jirto. Zaki waa isceli waay. Marka waa xanaaq Zaki, waxaa waa dadka nervosaha qabaa markino waxaas u joog hindhuu tagtaaga markino. Zakariya waa xanaaq, Zakariya waa laga qabtay, saddex nin isugu tagtay, Zakariya waa laga qabtay. Warniyo Zakariya joog, macnaha Zakariya laga qabanaya. Waa xanaaq Zakariya, hindhiyaa gaduutay. Waa markuu isna sawirka soo dhigayo waay. Wallahi billahi tallahi, sawirkaas ujeediin Zakariya xanaaqsan waay, maana wax gaara ma jirto. Barbaaxada inta kagama dhicine, intay kaga dhacday, intay kaga dhacday, wax yar intay kaga dhacday. Waa confirm 100% waay. Saasay wax u dhaceen, waa la kala qabtay, Saxaaf waa soo baxay. Laakiin 100% Zaka saxsan. Saxaaf waa inuu magdhow, waa inuu bixiyaa, waa inuu raaligelin bixiyaa.
Warsikiyo in adeer ilaah kuu bogadhay. Horta wixii kugu dhacayna waa ka xumaayeen, ma garatay? Hal hal mil iskaga kaa celin waaya, saddex mar lagugu soo qabo, weliba haddana weerar caadi maan oo lagu soo gagabadamiya oo lagu gaaday. Macnaha saddexda naftigiisa cabsanayeen, macnaha kugu soo aadi waa inay ku gaadaan, ma ogeen inuu ilaah kuu bogadhayo. Kule waa kaa war sugaynaa dee, wax badan baa ku jir rabaa dhegeysayaan. Sambuus iyo waxaa lagugu dakraa umalaynaya aniga wax saas hadda ma arkin guddigaada gaaray. Waa kaa war sugaynaa adee. Hal hal may kuugu imaadaan, iska ka celin waayeen. Waa maxa waxaan saddex haddana saddex bay kuu soo aadeen, saddex haddana lisgaada, waa maxay? Aniga waxaas wax soconaya maana reer sambuus baa dila ma soconaysee. Bal waan kaa war sugaynaa bal.